Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa caleemasaarkii madaxweynaha wadanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ee ka dhacay magaalada Jabuuti shalay. Waxaa ka qayb galay madax fara badan oo ka socotay dalalka Bariga Africa. Wadamada ka qayb galay inta badan waxaa ku matalayay madaxda ugu sarreysa wadamadaasi, gaar ahaana Ethiopia, Kenya, Uganda iyo sidoo kale wadamada kale ee Bariga Africa. Waxaa uga qayb galay madaxda ugu sarreysa ee wadamadaasi. Ethiopia waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Dr Abiy Axmed. Wadanka Kenya waxaa ka qayb galay madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta. Haddaba ujeedada ama dulucda qodobkani waxa uu yahay wadanka Soomaaliya iyo wadanka Jabuuti oo aan ognahay inay yihiin laba dal oo walaalo ah oo isku mida marka la yidhahdo dhaqanka iyo diinta iyo dadka ku noolba. Waxaa ka qayb galay oo Soomaaliya matalayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo aan ognahay toddobaadkaasi kii ka horreeyey in madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galay isagoo Soomaaliya matalaya caleemasaarkii wadanka Uganda madaxweynihiisa Yoweri Kaguta Museveni ee ka dhacay magaalada Kampala. Maxay tahay sababta uu Farmaajo, waa madaxweynaha Soomaaliya, ee uga qaybgeli waayey caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti? Ma xiisadii iyo xurguftii ka dhexaysay labada dal ayaa saameyn ku leh mise ujeedo kale ayaa jirta? Arrintaasi ayaynu lafaguri doonaa iyo sababta ra-iisul wasaare Rooble uu ugu diray madaxweyne Farmaajo ee uu isagu uga baaqday caleemasaarkaasi madaxweynaha wadanka Jabuuti ee aan walaalaha nahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Jaamac, waa kusoo dhaweynaya mar kale. Waaya, bal hadda ka waran arrintan marka aynu dooxno. Madaxweyne Farmaajo kama uusan qeyb galin caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti, isaga oo toddobaadka kii ka horreeyey ka qeyb galay caleemasaarkii madaxweynaha Uganda. Maxay tahay sababtu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, maxaa tidhi? Muxuuse ka qayb gelin caleemasaarkii?
Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ah markii shanaad iyo kii lixaad mid la doortayba mar kalaa la doortay.
Ma horta ma doorashaa ka dhacday Jabuuti?
Wax dooniba ha dhace, waa doorasha waa dhacday, waa la doortay ninkii. Ama ha lala tartamo ama yaan lala tartamin, laakiin doorasha way dhacday. Ninkii mar kalea la yidhi waa lagu doortay. Markii shanaad iyo kii lixaad midkood.
Arooskii odayga kamuna
Ninkii odayga ahaa caleemasaarkiisii baa la isugu wacay madaxdii Bariga Africa. Ninkii dalalka kale waxaa yimid Hoggaankoodii baa yimid.
Hoggaankoodii baa yimid. Nuurow,
Waay Soomaaliya uga baaqatay hoggaankeedii ugu sarreeyey?
Nuurow, horta waan hambalyeynayaa, wuxuu doonayba ha noqde ee Ismaaciil Cumar Geelle inuu meesha maaragtay weli sii joogo. Inkastoo dadka Jabuuti iyo maaragtay ay isaga baahnaan lahaayeen dada iyagu maaragtay doorteen oo ay ku qanacsan yihiin inuu hoggaan u noqdo oo la tartamo oo dhibca lagu kala qaado, laakiin hadde maxaan ku dhahaa, 100% waa untii maaragtay Addis Ababa ka dhex jirtay oo kale. Marka say dooniba ha ahaatee, meeshaad Allah kugu nabadgeliyaan leenahay. Marka taa laga yimaado, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa weeyaan Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa weeyaan marka la fiirinayo xaqiiqiyan, waxa weeyaan waa maaragtay dee horta isaga wuu is og yahay oo waxaa la yidhi moogtahay caydhin cuna calooshiisu ka yahay culul qabaa baa la yidhi.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Isaba aniguba haddii aan Farmaajo ahay ma tageen meeshaas, sababtoo ah wuxuu sameeyey buu is og yahay iyo meesha maaragtay waxa yaalla iyo maaragtay munaasabadu meesha maaragtay dad waktiyadoodii ama mandatekoodii intooda badan haysta marka laga reebo isaga iyo Abiy Axmed. Dee Abiy Axmedna awal horena cidima dooranin, wuu iska joogay. Haddayna doorasha dhicinna wuu joogi inta ama uu ka dhimanayo ama laga caydhinayo. Marka isaga iyo Abiy Axmed midkoodna hadda mandate kuma joogo, soomaadan garan, mid waliba wuu iska joogaa meesha uu joogo. Laakiin Abiy Axmed iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin. Farmaajo waxa weeyaan dee wuxuu geystay buu is og yahay, isagaa wax geystay, dhibaato badan geystay. Awooddii qaranka Soomaaliya intii uu gacanta ku hayay ee uu maamulayay ayuu maxaan ku idhaahdaa cid walba dhibaato u geystay. Shacabka marka reer Jabuuti iyo nidaamka meesha ka dhisan ee Jabuuti waa kala labo, laakiin Farmaajo wixii oo dhan wuu israaciyey, cadaawad buu ka dhex abuuray maaragtay to Soomaaliya iyo Jabuuti si isagu maaragtay islahaa. Cadaawaddii marka uu sameeyey iyo dhibaatadii dhinaca maaragtay siyaasadda ku dhisan laablakaca iyo maaragtay dulqaad la'aanta ee isagu uu isticmaalayey, dhibkii ay keentay Weeyaan horta wuxuu ooga baaqday oo weji uu la tago maanta meesha la yidhaahdo Jabuuti ma ay jirto. Habeenbarhkii intuu soo kiciyey, maxaan ku dhahaa, wasiirkii dhawaaqi jiray waa kii lahaa maaragtay wakaasa duhurkii intuu soo boqooliyey kii ugu dambeysay uu lahaa Jabuuti waa cadowgeenna uu lahaa. Yacni maxaan ku idhahdaa, waa dareemi kartaa dal aad shalay cadow ku sheegaysay. Dubana waa maaragtay waa wasiirada ku xidhan weeye, Farmaajo ku xidhan weeye. Marka isagii iyo Dubatoona weji uma yaalla meesha. Kan hadda meesha tegey maxaan ku dhahaa Rooblana dee waa waxa weeyaan dee magaca ummadda Soomaaliyeed buu wataa, waa ku mahadsan yahay, inkastoo uusan maaragtay wax quman hadda uusan uu soo kordhinaya aysan ii muuqanin.
Waxa rasmigii Marka muxuu yahay uga qayb geli waaya Farmaajo?
Waxa rasmiga ah ee uu oga qaybgeli waayey waxa ay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, siyaasadiisa waxay ku dhisan tahay nooc laablakac ah iyo maxaan ku idhaahdaa colaytan. Qof kaste oo maalin ay isqoomeen ama sidii uu rabay uu ka waayey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu cadow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka cadow buu u aqoonsan yahay Jabuuti ee uma aqoonsana Kenya. Muxuu u aqoonsan yahay? Cadow soo maaha? Kenya iyo Soomaaliya xaggee isku dirireen? Danihii qaranka Soomaaliyeed iyo danihii shakhsiga ahaa yuu isku dabaqayaa Farmaajo. Cid kasta oo marka dantiisa ka hor imaata waxay ka hor timid dantii qaranka. Eeg Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa intii markii isagu uu cusbaa ee uu maaragtay to xaaladiisu ay cusbayd, xilligii Jabuuti uu kaga qaybgelayay shir, maxaan ku idhahdaa to kulan uu ka hadlayey oo sanad iyo wax yar uu joogay dalkaba uu madaxweyne ahaa markaa Farmaajo, kulankii ay yeesheenba wuxuu la soo qaaday, sida xogta aan ku helayno, in maaragtay to xilliga doorashada, yacni Farmaajo 4-tii sano markii la doortay shaqadii koowaad ee uu bilaabay baa waxay ahayd campaign iyo olole doorasho inuu galo siduu dib ugu soo noqdo. Dadkii uu ka bilaabay buu marka Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle uu ka aamusay. Marka wuxuu yidhi haddii Soomaaliyana hadda doorasha kama soo dhowa, bal xilligeeda iyo waktiga maaragtay to la gaadho doorashada markaasay inoo ahaanaysaa, laakiin hadda taageero iyo ka hor imaansho midna kuma siinayo Farmaajo. Mar haddiiba laga hor yimid, waa kii maaragtay maxaan ku idhahdaa to duuduub oo u galay meesha la yidhaahdo Addis Ababa, waa kii ku xijiyey meesha la yidhaahdo Asmara, albaabadii Kenya iyo Jabuutiba markaasuu xidhay. Marka xaqiiqda waxay tahay danihii isagu uu lahaa ee gaarka ahaa markii uu ka dhex waayey Jabuuti iyo Kenya labadiiba cadow buu qoray. Dee dad makasa oo uu wax u sheegtana wuu leeyahay, oo iyagiina wuu u sheegay, wuxuu yidhi Kenyana waa cadow, Jabuutina waa cadow, laakiin midkoodna cadow ma aha. Wixii ka dhexeeya labada dalna waa gooni, wixii ka dhexeeya shakhsiyaadkana waa gooni. Danaha shakhsiga ah ee Farmaajo unbaayna ka hor yimaadeen. Tiibaa marka waxa weeyaan yuu cadaawad aan jirin oo ooga abuuray, oo shacabkii Jabuutina uu u muujiyey cadaawad, iyo in uu maalin walba la yidhaahdo mid soo fadhiisiiyo dad wax magarato oo aan maxaan ku idhahdaa to waxa laga hadlahayo iyo meesha wax marhayaanba aan la soconin oo maqlay uun maxaan ku idhahdaa Jabuuti iyo Farmaajo isku dhacsan, shacabkii Jabuuti inay aflagaadeeyaan, dowladdii Jabuuti aan walaalaha ahayn inay aflagaadeeyaan, in lagu sheega cadow. Yacni waxyaalahaasoo dhan waxa weeyaan waa waxyaabaha maaragtay danaha shakhsiga ah uu u isticmaalay.
Waayahay marka
Tii Eritrea iyada oo maxaabiis wiilal Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa ciidanka dalka Jabuuti ka tirsanaa iyo saraakiil sare oo Jabuutiyana ay hayaan cadowga Eritrea oo ay qabsadeen dhul 200 kilomitir oo square ah ka ballaaran oo Dumayro la yidhaahdo oo Jabuuti ay leedahay ay xoog ku haysato meesha la yidhaahdo Eritrea, yuu intuu dhaafay buu yidhi Eritrea ha laga qaado cunaqabataynta, Jabuutina halkeeda ha joogto oo maxaan ku idhahdaa inta hadhana ha la qabsado. Marka waxa weeyaan cadaawad iyo naxli isagu uu abuuray oo danihiisa shakhsiga ah uu kaga duulayo ayaa maaragtay keentay inuu ka qaybgeli waayo tan. Inuu dee ka qayb galana wejina hadduu meesha tegi lahaana weji xumo unbuu la tegi lahaa, oo rag maxaan ku idhahdaa to tiro badanoo waa lagu wiirsan lahaa dee Muuse Biixi iyo Kenyatta iyo balaayo dhan baa tagtay meesha.
Halka igu hak, halka igu hak. Jaamacow, Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, caleemasaarkiisa toddobaad ka hor buu ahaa. Madaxweyne Farmaajo wuu ka qayb galay, ama madaxweynihii hore ugu yeedha ama madaxweynaha hadda ha ahaadee, wuu ka qayb galay isagoo Soomaaliya matalaya. Jabuutina kama una qayb galin. Marka laga yimaado xifaaltankan iyo waxaan aad sheegayso ee danaha gaarka ah, maxay ku kala duwan yihiin labada wadan ee uu midna tegay midna uu ka baaqay?
Dee Jabuuti waa dalkeennii wey. Anugu Uganda maba aragba meelay ku taallo, waan un maqlay mooyaane.
Waay marka uu
Wax naga dhaxayn kara Uganda, wax naga dhaxayn kara oo Ilaahay abuur xuduud ma lihin.
Dhaqan ma lihin, diin ma lihin, dad nagama dhexeeyo.
Hey. Hey.
Etoobiya iyo Kenya dalal baaba inaga dhexeeyo, dhulal bay haystaan Soomaaliyeed. Iyaga wixii la doono markaa ha loogu yeedho. Ninkii la saaxiibahaya iyo ninkii la coloobahayaba dee waa arag Haa, dad Soomaaliyeed baa ku noolo, waxbaa maaragtay to daliil baa la keeni karaa.
Dad Soomaaliyeed baa ku nool.
Laakiin Jabuuti aniga dal shisheeye iima aha, ma garab dhigi karo. Maxaan ku dhahay, Uganda ma garab dhigi karo anigu Jabuuti. Oka Jabuuti anigu waxaan u aqaanaa dal walaalo Soomaaliyeed ay degan yihiin, laakiin dowlad ahaan madax bannaan oo Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhaahdo. Laakiin dadka ku dhaqan Jabuuti ee Soomaaliyeed hadday rabaan Canfar ku dar, iyaguna waa dad islaama, waa qayb un Soomaalida ka mida wey. Canfartu wax sii fog ma aha.
Waa ku fahmay.
Soomaalida garan dalkaas Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin ee Jabuuti la yidhaahdo, ee weliba ay iyagu hoggaanka ka yihiin, cadow baan u aqoonsanayaa biduuni shuruud, biduuni sabab, wax sabab ahoo caddayn karta una jirin. Caawa Farmaajo haddii la weydiiyo sababta yacni ay ku dhacday in uu Eritrea intuu u tallaabo uu yidhaahdo Eritrea cunaqabataynta laga qaaday iyadoo dhul Jabuuti leedahay haysata, kama uu jawaabi karo. Sababta uu cadow oogu tilmaamay Jabuuti, maxaan ku idhaahdaa, iyada oo shirkii markii hadda la qabanayay, shirkii maxaan ku idhahdaa amniga iyo nabadgelyada Afrika miyaa wax noocaasa loogu magac daray, ee lalahaa Soomaaliya ha loogu sameeyo wixii ergey gaara ha loogu magacaabo ay ku dhihi jireen, isagoon la qabanin shirka yuu yahay wuxuu qaylinayey ninkii la dhihi jiray Dubbe ee uu yidhi Jabuuti iyo Kenya waxay rabaan cadaadis saarayaan. Hadda shirkiiba lama qabanin, ogow, ololay wadaan oo waa cadowgeenna uu lahaa. Haddii xataa olole la wado, adduunku dalalku iyagoo isdilaya oo maxaan ku idhahdaa madaafiicda isla dhacaya oo dhul kala qabsanaya iyo haddana diblomaasiyadooda iyo nidaamkooda maaragtay diblomaatigu u shaqeeya. Tusaale yaroo kooban, meesha la yidhaahdo Suudaan iyo Etoobiya, dhul ballaadhan bay maanta Suudaan ka haystaa Etoobiya. Maxaabiis boqolaal ah oo ciidanka militariga Etoobiya iyo maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada iyo ciidanka gaarka ah ee deegaanka Axmaarada isugu jira oo boqolaal ah ay shalay soo bandhigeen Suudaaniisku, soomada gara, oo ay hayaan oo dirayskii qabo, qoryihii laga aruurinayo, ciidan tiro badan oo ciiddaa ka badana. Sidaasi oo ay tahay haddana safaaradihii Khartuum iyo Addis Ababa mid waliba way shaqaysaa. Waxa ka socda dagaalka labada laysku hayo iyo diblomaasiyaddu waa kala labo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeye waxa dhibka keenaya waxa weeyaan waa damaca isaga shakhsiga ah. Wax u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya oo aan wanaag ahayn ma jiro. Wax u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo aan wanaag ahayn ma jiro. Dhaqaalaha ugu badan iyo hantidii ugu badnayd ee ummadda Soomaaliyeed shanteeda dhinac yaa taalla Nairobi taalla.
Waayo, waa ku fahmay, aad baa umahadsan tahay. Xogaha qaar baa waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo, maadaama oo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland oo iyagu hore u sheegtay inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale uu ka qayb galayo maaragtay caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti oo lagu marti qaaday, munaasab ma ah in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi iyagoo laba dal kala matalaya ay isgarab fadhiistaan oo caleemasaarka ay ka wada qayb galaan. Marka sidaas uga baaqday oo uu ra-iisul wasaaraha ugu diray. Arrintaasi ma u malaynaysaa inay suuragal tahay ama wax jiri kara ay tahay?
Maya, suuragal maaha, wax jiri karna maaha.
Waay.
Haddaba iyagoo laba dal ka kala socda iyay isa salaamayeen Muuse Biixi iyo maxaan ku idhahdaa iyo Rooble.
Waa iman doonaa salaantooda, waa iman.
Marka haddii laga cararayo laba dal, markuu Jabuuti kula kulmayey ee intaasoo goor ay wada hadlayeen, maxay ku wada hadlayeen? Maxaa wada hadlayay? Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlayay. Adigu farta saa doonta u dhig. Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlayay. Farmaajo iyo Muuse Biixina waa is hor fadhiyeen. Soomaalida garan. Haddana waxaa ka qayb galay meesha Soomaaliya iyo Somaliland baa ka qayb galay. Adigu ama laba dal ka dhig ama laba dad ka dhig.
Marka maqnaashiisa ma sheegi karo.
Wax uu sheegay haddii uu diidayo Muuse Biixi oo uu leeyahay Somaliland hadday ka qayb galaysa kama qayb gelayno, waxa weeyaan inuu wafdi dira, ha inuu wafdi dira ma ahayn. Soo garan, inay Khadiijo Diiriye iska joogaan bay ahayd.
Inuu Muuse wada mataleen.
Maya, te Muuse isagoo jamhuuriyaddiisa xambaarsan inuu meeshiisa tagay ahayd oo dhahan annaguna waxaan ka cadhoonnay Muuse meesha tegey. Laakiin Farmaajo ugama baaqanin arrintaas ee waxaa weeye arrinta Farmaajo waa caydhin cune calooshiisu ka iyo culul qabaa. Isagu wuxuu geystay dan qaranna meesha ugama baaqanin ee dan shakhsiya yuu uga baaqday.
Waa ku fahmay Jaamaco. Su'aalka xog kale oo aan helay waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha Jabuuti ama dowladda Jabuuti baan idhaahdo Inay casuumaadda si gaara ugu soo dirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee aysan casuumaad guud oo Soomaaliya usoo dirtay oo maaragtay casuumaad furan ah oo ciddii la rabaa markaasi ay Soomaaliya dirsan karto aysan soo dirin, casuumaad madaxweynaha ku socdana ayna soo dirin, ee ay soo dirtay Prime Ministerka of Somalia in uu ka qayb galo caleemasaarkaas isaga lagu casuumay. Sidaa hadday u jirto, soo dowladda Jabuuti iyadu gardarrada male oo maysan kala dooranin madaxdii Soomaaliyeed markaas in uu xubin gaar uga qayb galo?
Maya, haddii ay tahay taa, anagoo xogtaan haya waxay tahay in si maaragtay official ah dowladda Jabuuti ay casuumaad oogu soo dirtay dowladda Soomaaliya inay kasoo qayb gasho madaxda yani dowladda Soomaaliya, ciday dooniba ha noqoto. Qof gaar oo ku magacawnaa lama sheegin, laakiin casuumad official Ah, ha, official ah inay soo dirtay yaan xogta ku haynaa.
furan.
Safaaradda, maxaan ku dhahay, Jabuuti lasoo marsiiyey, iyaduna wasaaradda arrimaha dibadda ay geysay, sidaa lagu geeyey, maxaan ku dhahay, Villa Soomaaliya, sidaana maaragtay uu ku baxay wafdiga ra'iisul wasaaruhu. Haddii marka say dooniba ha noqoto, haddii si gaara loo soo magacaabay hebel iyo haddii aan lasoo magacaabinba, waxa weeyaan horta waa kala labo. In la yidhaahdo qof hebel ha noo yimaado, taasi waa xadgudub weeyaan. Waa mid waxay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda iyo xadgudub ku tahay, oo maxaan in la yidhahdo hebel ha noo yimaado, hebelowna ha noo imaanin, taasi waa khalad. Markii dhinac laga fiiriyana waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahayeto, sax bay noqonaysaa. Dee Farmaajo cidna xil uma hayo, ma aha madaxweyne Soomaaliyeed maanta, waa ninka Villa Soomaaliya iska jooga.
Maxaa loogu maxaa loogu dhaleecanaya marka saa yahay inuu ka qayb galo?
Rooble, laakiin Rooble xil buu hayaa. Dee meeshiiba weli waxaa la diidayaa intii qof bedela la helayo meeshaas kasii joogo, magaciibu iska wataa, meesha u rooraya kalena ha isaga rooro. Laakiin cid uu maanta Farmaajo waxaa la doortay ma aha, waa serious weeyaan, waa xaqiiq weeyaan. Farmaajo xilli baa la doortay, xilligii la doortayna waa ka dhammaaday. Sharciga Soomaaliyana ma dhigayo madaxweynaha waxaa weye 4 sano iyo shii baa la doortay, soo ma garan? Ma jirto. 4 sano go-an buu leeyahay baarlamaanku, kuwana 4 sanoay leeyihiin. Haddii intii baarlamaanka mandatekiisu uu jiray ay muddo kordhin samayn lahaayeen sifo sharciya ah waafaqsan, dee markaa waxa weeyaan iyagaa dastuuri ahaa. Laakiin iyagoon dastuuri ahayn, marka waqtigii ka dhammaaday, baarlamaanku waxa weeyaan qodob bay cuskanayaan ah baarlamaanka inta la bedelayo, inta la helayo qof bedela ama xubinka baarlamaanka ah baarlamaan bedela inta laga helayo, iyagaa sii joogaya si uuna halkaa u banaana. Laakiin tan ma aha. Tan markii waqtigu dhammaado guddoomiyaha baarlamaanka ku dalaacaya iyadoo biduuni shuruud. Laakiin guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu aaminsan yahay inuu mushaarka uu u hayo Farmaajo oo irsaaq kaleba meel kale ayna ka soo gelayn. Marka muhiimadda waxa weeyaan Farmaajo hadda cidna xil uma hayo, sifo sharcigana kuma joogo, wax uu ku joogana ma laha.
Maxaa loogu xagxaganayaa inuu ka qayb geli waayo xafladda Jabuuti?
Dee weli xilkii baan laga wareejinin, maadaama aan xilkii laga tan yaa u dirsaday? Uganda yaa u dirsaday? Isaga unba aaday, soo maha? Dee tanna inuu aaday ahayd.
Waa ku fahmay.
Isagoo magacii wataa.
Waayo, Waa soo koobaynaa barnaamijka, aad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Roble meesha uu tegey wuu ka qayb galay, madax kala duwan baa la arkayay isagoo salaamaya oo la kulmay. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, baa ka mid ahaa, Uhuru Kenyatta ka mid ahaa, oo maaragtay weliba ay si afka isugu dhaweynayeen. Muuse Biixi marka uu salaamayay ee ay kulmayeen oo labada madaxweyne, aan idhaahdo ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha Somaliland, weliba ay aada isugu qoslayeen, isugu faraxsanaayeen sida muuqatay. Meel gadaal waxaa laga arkayay Salaad Cali Jeelle iyo Khadiijo kur kasoo dhiibanayay.
Fiire balunu qoslahaya gale meesha inay kaamarooyin yaalaan ma ay ogaa.
Arrintaa ka waran.
Dee ma iyagu waxay islahaayeen waxaad Farmaajo u sheegtaan ka fiiriya meesha, intaasay islahaayeen meesha, laakiin kaamarooyin baa yaalayba, wax walba sii gudbinaya. Toodaba lama baahnaba, iyaga dhowristoodaba lama baahna. Waxay rabeen inuu u cadhoodo Muuse Biixi, Uhuru afka u taago. Ninkana shalayta wuxuu muujiyey mas-uuliyad buu muujiyey. Waa qofka maaragtay maanta marka xaqiiqda laga hadlayo Soomaaliya isagaa matalaya, isagaa hogaanka Soomaaliya ah.
Marka inuu Labadaba gees geliye rabay.
Labada inuu geesa geliya rabeen, Uhuruna afka u taago. Eg, meeshan dan shakhsi baa taalla. Soomaaliya iyo Kenya haddii cadaawad ama colaadi ka dhexayso ama colaytan uu ka dhexeeyo, ma waxaad u malaynaysaa in, maxaan ku idhaahdaa, Farmaajona uu u cadhoon lahaa, Rooblena uu u qosli lahaa? No, ma dhacayso taas. Soomaaliya waa Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya cadowgiisa iyo wuu yaqaanaa nasteexiisa. Ma dhahayo anugu Kenya nasteexa, laakiin cadaawad labada dal la yidhaahdo ma jirto. Labada shacabna cadaawadu kama dhaxayso, labada dowladoodna cadaawadu kama dhaxayso. Waxaan Farmaaja abuurtay danaha shakhsi ee isaga ah iyo dib u soo noqoshadiisii doorasho yuu ka dhex waayey.
Marka maslaxadda gashay, fiiri, maslaxadda gashay Eritrea iyo Etoobiya ee Jabuuti iyo Kenya laga waayay maxay tahay baad isleedahay? Qof kasta oo Soomaaliya oo Ilaahay caqli siiyey keliya intaa inuu maaragtay fiiriyo yaa maaragtay muhiim ah. Etoobiya maxaa inaga yaalla?
Okay, ra'iisul wasaaruhu
Eritrea maxaa inaga yaalla? Ukaadan dhamaystay. Eritrea maxaa inaga yaalla? Etoobiyase maxaa inaga yaalla? Etoobiya dhul bay naga haysataa, dal Soomaaliyeed bay haysataa oo ah dhulka ugu ballaadhan ee maamulka Etoobiya hoos yimaada. Soomaaliya garan, haddii Etoobiya cid ay wax tarayso halkaasay ka muuqan lahayd, Jigjigay ka muuqan lahayd, Dhagax Buur bay ka muuqan lahayd, Qabri Dahar bay ka muuqan lahayd. Soomaaliya garan, marka maslaxadda gashay Addis Ababa iyo Asmara ee Jabuuti iyo Nairobi aan gelin, taa waxaa la rabaa dadka Soomaaliyed inay ka jawaabaan.
Aadaa umahadsan tahay. Roble marka muxuu muujiyey shalay?
Roble mas-uuliyad buu muujiyey, hogaamin buu muujiyey, wuxuu muujiyey Soomaaliya waxa ay tahay. Soomaaliya inaan qof lahayn, inaan qof tunka saaran karin, inaan lagu dabakhi karin dowladnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliya dana shakhsiya. Intaasuu muujiyey. Wuxuu muujiyey hambalnimo iyo maxaan ku siyaasad furfuran oo ku dhisan maxaan ku aqoon iyo aragti ku dhisan iyo diblomaasiyad buu muujiyey. Xataa qofka haddaad nacab tahay, yacni Farmaajo wuxuu rabaa qofku isagu cadhooda in loo cadhoodo, qofku u farxana in loo farxo. Sooma garan? Taasina wax suuragala maaha. Maantana cid uu xil u hayo maxaan ku idhaahdaa ma jirto. Sooma garan? Wuxuu meesha ku jooga waa unan dhacdays.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi. Haddaa odayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga warramaynay caleemasaarkii wadanka Jabuuti ee madaxweynaha Jabuuti iyo ka qaybgal la-aanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fii amaanillah.